Aad iyo aad. Inta dadka soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada walaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Way jeceshahay geeridu. Gantaalaha shisheeye, iyo rasaasiyo. Soo dhawaada walaala. Way jeceshahay geeridu. Share gareeya, share gareeya, soo dhawaada. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Sii share gareeya. Aad iyo aad. Bulshadii dhinta gooriyo ayaan goloorood ku jiraa. War soo urura. Waan iska bilaabanaynaa. Soo urura, soo urura, soo urura, soo urura. Aad iyo aad. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waan iska bilaabanaynaa. Aad iyo aad. Soo dhawaada. Ayaa goori doona. Sii share garee walaalayaal, soo dhawaada. Aad iyo aad. Waan iska bilaabanaynaa, iska bilaabanaynaa. Aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan ka cudur daaranayaa shalay maadaama si fiican lay malqi waayey. Maanta waxaa ka soo galay caadigaygii baan usoo galay, whatever, macno badan uma baahan yitaa. Walaalayaal, horta waxaan doonayaa inaan u sheego shaksi ahaan, walaalayaal, waxaan doonayaa inaan ii sheego, waxaan raaligelin buuxda ka bixinayaa ogaaskeyga beesha Ciise. Waa ogaaskeygii, waa ogaaska Ciise oo dhan. Ma aniga shaksi ahaan waxaan diiday inaan raggan markii hore beenta u sheegay ee oda Caliga la socday. Soomaalidu way ogsooneyd ogaaska been loo sheegay oo dadku la soo hadleen, ogaas oda Caligii baa nagu duursan, waana na laynaya, qarba Ciise ma berri bay noqon, masaan dambay noqon, ogaas noo soo gurmo. Marka ninkan Aadan Faarax la yidhaha iyo Ibraahim ayaa been u sheegay. Axmed Abi baan la hadalnay, waxba kuma dhacayaan, waxba laguma qabo, waxba dadka laguma samaynayo. Maalintii labaadna waa la qorqowracay, waa la qorqowracay dadkii. Marka intaa un baan aniga shaksi ahaanteyda aan ka cadhaysnaa un ogaasku, maadaama ogaasku inuu ka waantoobo raggan weejaan, raggan shaqadooda maaha, uma damqanayaan dadkan. Maanta iyakoo ololeynaya dagaal baa ka socda dhulkeennii, waa maayisiya Afdam agteeda dagaal ka socda. Saan shalay videogaygii hore nigu sheegay, oda Caligu waa lasoo hubeeyey, xataa kuwii Jabuuti joogay iyaa leh shaksi ahaan leh. Annaku waxaan ka faa'iidaysanaynaa intaayuu ololuhu socdo, annakoo wadana dowladda federaalka iyo qotigii Axmed Abiy ayaa ka faa'iidaysanayna oo dhulka kalena qabsanayna. Maadaama mar hore waa niiga sheekeeyey Oday Caligu dad wax iska celiya maaha, dad wax iska celiya maaha. Ka awow ka awowbay sidaa yihiin. Waa dad cawaana, waa dad waktigan la joogo. Wallaahi uu bilahi anu inaan caayayaad moodaysin shakhsi ahaanteede. Waa dad qaqaawan. Nin maad aragteen waa macoydii aabbihii dhashay oo qaawan oo candho qaawan oo ag joogta, hooyadii oo candho qaawan, walaashii oo candho qaawan. Waa dadka sidaa ay Canfartu, waa dad sauvage, sida luqadda Faransiiska u fahamtiin. Waa dad cawaana, waa dadka cawaanka weejaan. Marka ogaaska waa intaa shakhsiyaan Nabadid TV. Ogaasku waa ogaaskaygii, waa boqorkaygii, waa ogaas Soomaaliyeed. Raaligelin oo ka bixinaya shakhsiyaan dhinaca baan uga baxaya. Okay, walaaleel, sidaad ogsoontihiin baryahan oo dhan oo macluumadda Soomaaliyeed waxay ka yaabsanayd ninkan Aadan Faarax la yidhaaho iyo Ibraahim oo lagu soo dhoweeyey gobolka City. Waliba sida kale Aadan Faarax wuxuu ka soo baxayay Dhoonyar iyo Deymeed, Shiniloo yimiday, dadkii bay lacago ku qayeen, way soo baxeen, mushcaraad baa loo dhigay. Dadkana waa dad walaalayaal training baa laga soo siiyey. Maxaa yeele raggan Jabuuti baa training laga soo siiyey. Xukuumadda Jabuuti mar waliba waxay samaysaa Ciisaha gaajo ku dilay tidhahaa, haddii la qowracayo waxba nigama gelin, haddii dhulkooga la qaadanayo waxba nigama gelin. Inay tahay aqooyaan Maxamed Cawaalaha ka sheekeeyey Stalin digaagadii yareeda la rafiyey uu ka sheekeeyey oo kale weejaan. Markaad baahantiin unjaad ku daadiya, maadaama intana qurbaha ka qaylinaynaaba loo yargegeeyaa maxaa yeele raashin iyo wax sidaay. Dee su-aashan weydiinaya dadka reer City waxaa weejaan, ninkan aduu ololeynaysiin Aadan Faarax iyo Ibraahim, dee dagaal baa ka socda, maxay ahaydeen Maa'isi iyo Afdam iyo eriyadaayoo dhanay. Su-aasha taalla, ninkan aduu ololeynaysiin muxuu nii qabanayaa? Ninkan aduu ololeynaysiin muxuu nii qabanayaa? Weejaan su-aashu, muxuu nii qabanayaa? Waxba kama gelin shaqadiisa. Ka kalaaba khudbadiisaan dhegeysanayno laa khaladaad badan baa naga dhacay, markana na doorto iyaan khaladaadka maxaa ahayd saxana. Khaladaad maxay saxanayaan? Maxaad u dooranaysiin? Su-aasha u dooranaysiin maxay yihiin raggan? Rag waxba nii qabanayn maxay yihiin su-aasha aad u dooranaysiin? De waxaad i xasuusasiinuun odaygii maxay ahayd Muuse Suudi Yalxo ee Soomaaliya joogay, marka xildhibaanka loo dooranaya Abgaalka ay yidhi, war anu waxba niima qabanayo haddaad i dooratiin, waxba niima qabanayo, waxbana niima qaban. Waa Muuse Suudi Yalxo baad i xasuusinaysiin. Marka Aadan Faarax iyo Oda Caligu way is ogyihiin, waa nin bilaa damiira, waa qoti baa dhalay, maaha Ciise saxa. Ninka Ciise u haystiyo ninka reer u haysto maaha nasab Ciise ninka kani kalena. Ibraahim markii ugu horreysay madaxweyne ku-xigeenka loo doortay wuu u tegay dhulkan, uu fiicnaa. Kadib Jabuuti baa loogu yeedhay, ninkiyaa ni tusay Ibraahim Cobsiye ee haysta constitutionka dalka Jabuuti. Ninkii haysta ayaa u yeedhay, Khadraabeesa ka tiri tuyaro matahaare u dhis. Waxaa loo dhisay odaygii xoogsaday, Allah u naxariisto, inantiisa gabadhay edow tahay ayaa loo dhisay. Markaa shib case walker baa loo waxeeyey, case walker baa loo waxeeyey. Ciise dambe iyo Cundhufiya Cadeyti buu tegay ma jiro. Ka geesigaad aragtiin ba Ciiseba waxaa loo waxeynaya case walker. Anaa dib gadaal niiga sheekeyn doonaa. Marka ogaaska, ogaas waxaan ku leeyahay aniga shaksi ahaan, dadkaaga usoo jeed, dadkaaga usoo jeed. 12-kan odayna waa 12 oday oo lambar le, waa 12 oday oo baayac mushtar ku jira, sharaf male. Waa waxa Aadan Allaala u ololeynaya waayakayo Ibraahim. Marka taabaan ogaaskayga sharafta le aan farayaa iyo dadkay daawanaya ee Ciise, walaalayaal isdiyaariya. Etoobiya way kala tegaysaa, Etoobiya waa lagu kala tegayaa. Iminka wuxuu ogolaaday Axmed Abiy Qotiga inuu Tigreyga la hadlo. Tigreyga waxay ka yidhahaan Maraykanka ma rabno isagu, hana dhaafo, we don't need this guy, ma doonayno isaga. Marka uu socon doonaa, waxaan gaalaha isku haysa mar waliba gaaladaabaa isku keeni doonta. Tigree yar iyo qoti iyo waxaa laysku keeni doonaa, waa la heshiin doonaa. Marka walaalayaal, intaayo goorgoorta dadka Cadeytu jooga iyo maxamed Cundhufi iyo dadkii la gumaaday Qarbaciisiyo ee meesha iskugu yimiday tuulooyinka hurda, Abdam iyo Maa'isi iyo dadka Shiniile, horta dad sharaf lamaahe, Hadha Gaaliya Laas Xaraar. Intaa walaalayaal tashta, raggu dadku way tashadaanee tashada oo isku yimaada, oo isku yimaada. Oda Cali waan eryan karaynaa, ilamay Samaaraan qabsan karaynaaye. Walaalayaal, ininkoo wata odaygii maxay ahaydeen ina Allaale isku taga walaalayaal oo tashta. Dadku waa inay tashadaan. Wallaahi maanta koogogii sarre, koogogii sarre Oda Cali, ilamaayo koogogii ugu hooseeyey, ilamaayo kuwan iska dhigay Jabuusiyaan, Jabuusiyaan baraha bulshada ku jira, waa isku wala aqli, waa isku wala aqli. Wax kale iska daayay, inta ololaha lagu jiro waa inaan Ciisaha gumaadno, aan dhammayno. Ayaa wallaahi walaalayaal ka wala dhaadhacsan.
Marka dadkaygiiyo isku taga, isku taga oo tashada. Haddii kale annaka tala naga qaata, annakaa nii sheegayna wixii sax iyo wixii mudan, annakaa nii sheegayna. Dadkan aad arkaysiin, dadkeena dadka gumaadaya waxaa kaga daran dadka kale ee Ciise kulaa, ee dadka masaakiinta lacagtoodii qaatay, ee dadka masaakiinta lacagtoodii qaatay. Meel kastay joogto, hadday North America noqoto, hadday North America noqoto, haddii ay noqoto Yurubta, dadkeennii baa ka daran cadowgii. Marka waxa iyo wax lamida waan kusoo noqon doonaa. Ee waxaan nii sheegayaa dadka City aan kaga tegayaa, walaalahayo, waxaan ni farayaa ninkan Aadan Faarax iyo ninkan Ibraahim, kuwan Jabuuti baa laga maamulaa. Shaqadooduna waxa weeyaan Ciisaa wixii doona hadduu ku dhaco u aamus, markay baahi haysoon wax yar u tuur, waa sidaa shaqadoodu. Marka walaalayaal, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, aad iyo aad. Taa dhinac baan kaga baxayaa. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan nii sheego lacagihii. Lacaga walaalayaal waxaa jiray Ottawa urur la yidhaaho, maxay ahayd, Sam City. Sam City walaalayaal waxaa weeyaan waa urur 4 sano jira oo dadka Ciisaha lacagaha ka ururiya. Dadka Ciisaha lacagaha ka ururiyaan. Markay lacagaha ka ururiyaan waxay dhaheen dadkeena dhibaataysan iyaan wax ugu qabanaynaa. Hasii haato waxa weeyaan ururka waxaa ka madaxweynaha ninkan Samatar baa la yidhaa, Samatar baa la yidhaa. Ninkan baa ka madaxweynaha. Ninka ku xigana waxaa la yidhaha Sharmaake, waa presidentka ku xiga weeyaan. Ninkan aad arkaysiin isaga Sharmaake waa inan iyo abtigii, abti buu yahay. Bahdiisa waaweyn, bahdiisa waaweyn iyaa dhalay gabadh kani Sharmaake walaashii ayaa dhashay. Kaasay warka nagu soo gaarayaan. Raggan aad arkaysiin wuxuu dhacay xasuuqu 24 June buu dhacay xasuuqii Qarbaciisa dadka lagu xasuuqay. Kadib labadaa bilood gudaheega ayay lacaga ururiyeen $30,000 gaadhaysa ilamaaya dhaaf season. Taa waa labadii bilood ee xasuuqa. Intii hore, 4tii sano hore, Sam City guriyaashii 50 50 dollar ku qorayeen, 60 60 dollar ku qorayeen, adu 100 100 ku qorayeen. Way soo ururinayeen lacagta, way soo ururiyeen. Qof la xisaabtamay ma jirin. Meelay geeyaan dadka uma sheegi jirin. Xataa iyagoo kabshada raashina bixinaya xataa video kama soo duubeyn. Waa dad dee adugu waa il duqado, dad coomaa iyo doqmoon bay iska heleen, lacagahun bay ka guranayeen. Okay, markii ay dhacday shaqaaqaadka odacaligu xasuuqeen dadkeenii ay xasuuqeen, maxaa dowladda federaalku iyo yidhaheen strong guddi adag baan samaysanayna. Guddidii adkayd dumarkii baa ka yidhi, war dee aan isla xisaabtanno, aan isla xisaabtanno lacagta halkaad geyseen, lacagta intaad haysiin iyo waxa aan isla xisaabtanno baa la yidhi. 24 July weejaan, 24 July bay dhacday, juin juillet bay dhacday xedaa. Waa sax Maxamed, thank you, bagay saxday. Raggii lacagtii markii la yidhi aan isxisaabino, bilongii iyo wax waliba way duurduureen. Tu kalea niga iloobay, Zaynab Lungo islaan la yidhaa jirta. Dadka qaarkood waxay sheegayaan inay ku jirin Zaynab Lungo. Hadday ku jirin ha raalli haato, me haddii kale Zaynab Lungo ku jirto, Zaynab Lungo dad intay $10,000 ka ururisay iyay naag saaxiibadeeda intay qaatay oo qoti qabo iyay ugu dirtay deegaanada qotida. Lacagtiibaa la qaaday, dadka Ciisaa loogu talagalay ahayd. Lacagtii intaa la qaaday iyaa lagu sameeyey miskiid, miskiid baa lagu sameeyey qotiya. Markii dambena waxay ka tir hablay de miskiid baa lagu sameeyey oo kheer baa loo sameeyey oo guriga Ilaahay baa loo sameeyey. Guriga Ilaahay ma soconayso, guriga Ilaahay dhulka Ciise inaa laga dhisay ahayd. Dadkan lacagtan waa ammaano lagu dhiibtay, qoti laguguma dhiibin amba naa qoti qaba inaa u dirtid. Islaanta waa khabaabiirtii waaweynaa. Bismillahi raxmaan. Shalay markaan malqay informationkeyga laysiiye waa naxayba Zaynab Lungo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ani un baa mooday inaan dhimanayaan ka filaa. Wallaahi walaalayaal, wax kale iska daayay. Intaan shaqada jooga, imika shaqaan joogaa, lacagaha markay dadku iisoo diraan Ilaahay waxaan weydiistaa, ku ducaystaa, Ilaahayow ilamaayan lacagtaa dirayo teedayda ha keenin, teedayda ha keenin. Inata anytime baan dhiman karaya, bilaadan baan ahay, anytime baan dhiman karaya. Markaan lacagtaa helaan iska diraan farxa, because ammaanada xalka iiga taaganta aniga shakhsi ahaanteeda. Ee dadkan umama malaynayaba inay dhimanayaanba, umama malaynayaan baan ka filaa. Adduunkan baa la iska joogayaa miyaa? Waa Nabi Maxamed buu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Zaynab Lunga hadday ku jirin way raalli ahaani, haddii kalena islaanta $10,000 baa ku maqan. Meel kastaad ka aragtiin waa jabaabiirta waaweyn. Anu markaan arko waa ka cudubilaystaa shakhsi ahaantayda aad iyo aad. Dhinaca baan iyada kaga baxaya. Raggan waa la isxisaabiyey, waxaa la yidhi lacagtii aaw, halkay martay?
Halkee martay? Halkee martay lacagtii baa la yidhi shakhsiyaan. Dee waxay ku hadlaan way garan waayeen. Siduu sheegayay halgamaagii, maxaa ahayd, halgamaa Abdiraxmaan Gulaal, siduu sheegayay shalay video yuu soo duubaan dhegeystay, markii dambena uu ka saaray mowjan, wuxuu uga saaray shakhsiyaan ma garan karayo. Wuxuu sheegayay lacagta inuu hayo ninka la yidhaha Sharmaake. Sharmaakiya Samatarna waa inan iyo abtigii Ruma. Sharmaake walaashii baa dhashay, waa inan iyo abtigii Ruma. Waa wax aad iyo aad u nasiib daraa. Marka lacagta laga yidhi dirana, waxay ku leeyihin 6,000 oo dollar Canadiana ayaan ku eegeynaa, ayaan ku eegeynaa u diraynaa. War meesha ma entreprise baa? Waan ku eegeynaa maxay ka dhigan tahay? Waxa aniga maskaxdayda iga yaabiyey 30,000 inta dadka laga soo qaado oo guryaasha loo qarqaraaco, xaafad waliba la qarqaraaco, markii lacagta la ururiyana annakaa disiideynayna, ana amiir. War lacagtan waxaa ku ururiseen inaad dadka masaakiinta aada caawisiin iyaa lacagta u ururiseen dadka la gumaaday ee seexanaya dariiqada inaad ku caawisiin iyaa lacagtan aada u soo qaadeen. Lacagtan maaha anigu markaan doono iyaan diri. No, adu Kanadaa joogtaa, Ottawa, caydhaayar baad iska qaadanaysaa amba gaariyaasha yare waxaa wadaa ciyaalka lagu geeyo iskoolka, disabilityna waad ku jirtaa. No, dadkan waxay cunaan ma haystaan, emergency wejaan. Markaa kule 6,000 oo dollar iyana oo Canadian ayaan ku eegaynaa. 6,000 ee dollar ee Canadianka intay tahay maa taqaanin? Waa 4,300 ilamaa 4,500 oo Maraykan ah wejaan. Lacagta Maraykanka ka sarreysa Canadianka. Canadianka waa very cheap. Marka waa inta waa 30,000 ee dollar ee la ururiyey 2 bilood. Walaalayaal, waxaa kaa yaabinaya dadkan miyay Ilaahay ka baqeen? Walaalayaal, waa la dhimanayaa. Iminka waxaan arkayaa Simanole Zaynab Lunga iska daa, waa edaday, waa edaday. Kuwana meel baa damaqday kuwana waan ka yaabay xanuunka kuwan haya. Ciisahan sidan bay wala noqdeen walaalayaal. Shakhsiyan qof tuuga haddii aa wax ka sheegtid, qof tuuga haddii aa wax ka sheegtid, waa inadeer iyo edo, inadeer iyo eduu yeeshaa. Waxa ciisaha maanta nagu baabiiyey, dadkeeni nagu hor qorqowracay, waa dad xanuunsan dadkan shaksi. War annaka Ismaaciil Cumar Geelle waa adeerkay, Maxamed Jaamac waa adeerkay, who cares? Tuug qabiil ma leh. War dadkan xadaarad bay lahaayeenoo Ciise waa wada Ciise, nina nin caaro ma dheero. Nacam, Ismaaciil Cumar Geelle inuu bedilay, uu ka dhigay dad ina gumeeda oo langaaba, waxaa caddaynaya shaksi baa ka hadlaysaa mid waliba waa in adeerkay, waa edaday. Aad iyo aad wax u nasiib darra, wax aad iyo aad u nasiib darra, wallahi waa lala yaab. Ilaahay shirka ogaana dhaafi. Marka waxaan nii sheegayaa walaalayaal, $6,000 baan ku eegaynaa, wax soconaysa maaha. Iminkana guddidii waa lagu kala tegay. Marka edooyinkii dumarka Ottawa jooga iyo habaryarahay iyo in adeerayaal, waxba waxaan farayaa labadan rag waa inan iyo abtigii. Aniga aflagaadayguma le, shakhsiyaan ma yaqaano Samatar, ma garanayo Samatar, mana caayo, mana aflagaadeynayo. Ninka kalena ma yaqaano, maxaa ahayde, oo abtiga u yahay Sharmaake, ma garanayo, ma aflagaadeynayo shakhsiyaan. Waxaaba noo sheegayba annaka Cabdiraxmaan Gulaal baa noo sheegay shakhsiyaan inuu yahay ninka lacagta haya. Marka aniga waxaan farayaa un dumarkaan farayaa, waxba eedda guddiga ku kala tegina, raggan la xisaabtama. Haddii aad iska socotiin oo iska carcaraysiisiin, lacagtaa way iska qaadanayaan. Anigaa nile lacagtaa way iska qaadanayaan. Adduunkan uu dhammaaday, Ilaah ka baq uu dhammaaday. Dadkan Ilaahay shaqadooda ma kamana baqayaan, wax Ilaahay ka galay ma jiro. Marka waxaan farayaa la xisaabtama. Haddii ay garanayn qofay u diraanna, annakaan siinayna lambar. Aniga kama dhigna aniga iisoo dira, aniga iisoo dira maaha, nima odhanayo anigaan iisoo dira. Qofka teeraanka jooga ee dadka qaadaya ee u geynaya lacagta, anaa lambarkiisa nisiini, mi anaa nisiini. Weli dhowr dumaraan ku kalsoonaya jira, anaa nisiini, u dira shaksiga. Maaha ani inaa iisoo dirtiin. Anu waxaan rabaa dhinacan u fadhiyaa saxaafadayda Nabadid TV. Waxaan kalsooni baa jira. Anu saxaafadayda Nabadid TV, annakii aqooyaan Maxamed Cawaale, waxaan aaminsannahay inay lamid tahay sida BBC da amba VOA da ee caanta aan aaminsannahay shaksiyaan, waana siday tahay. Marka dadka dhinaca joogotaa waxay iigu soo sheegeen arrintan aan u ogahay, cadaalad bay rabaan, cadaalad bay rabaan. Cadaaladana Nabadid TV waa lagu fulinayaa. Kii doonaa igu jeclaado, kii doonaa igu naco, dadkeenu tuugiin ba u bateen, dadkeenu Ilaahay kama baqaan, waana sheegaynaa. Hadday tuugin u badan iyo maxaan idhaahaa khaayiniin odacaliba, dadkeena naguma warqurquuraceen oo naguma jeejeesteeyeen. Marka khaladkaaga waa inaad qiratid oo dadkana tustid. Aad iyo aad dadka dhinaca baan farayaa Ottawa. Walaalayaal, waxaan leeyahay Anaa lambarkana siinaya qofkaad u diraysiin. Raggaana waxba guddidaa ka hadhina. Raggan waa rag inan yahabtigii, ma doona inaan ku fogaado. Caqligaagu waa inuu shaqeeyo. La xisaabtama, la xisaabtama. Afar dadkii laga ururinayay lacagaa 4 sano ee Sam City lagaga ururinayay lacagii 4 sano naga ururinayay $50 iyo $100. La xisaabtama, la xisaabtama, sidaa ula xisaabtama, because walaalayaal, tuugoo dhan anigu nacaa, tuugoo dhan aniga uu necab yahay. Iyo aqooyaan Maxamed Cawa waa inan yaroo uu caytamaayo, sidan buu idhahaayo, bababa. Tuug baa tahay, tuug baa tahay. Ummadda lacagtooda bixi, tuugyo uu caytamaayo, waxa iska daa, bixi lacagta. Aad iyo aad dhinaca baan kaga baxaya. Waxaa jira dad kale ay la soo hadlay shaksi ahaan oo qurbaha jooga, siiba Belgiga. Belgiga meesha la yidhaaho waxaa jiray lacag baa la ururiyey magaalada Everson iyo something like that. Belgiga lacagaa la ururiyey. Lacagtii la ururiyey dadka masaakiinta wax ina lagu qabtay yaa la rabay ee Qarbaciisa laga soo barakiciyey ee la xasuuqay. Nin fanaana muddo ka hadalno, Yuusuf Maasho la yidhaaho, iyaa lacagtii loo diray. Bal walaalayaal, kibirkana tusayaa. Yuusuf Maasho nin la yidhaha lacagtii loo diray. Waxaaba iga yaabiyeyba waxa u ololeynayey, hadday Canada noqoto iyo hadday noqotoba Belgiga, dhowr ha Anverson, ha Anverson Belgiga. Qolooyin waxa u ololeynayey aniga reeabtigaya, reeabtigay baa u ololeynayey. Hadday noqoto dhinacan iyo Belgiga hadday noqoto, anigu reeabtigay big love baan leeyahay. Qolooyin reeabtigay baa u ololeynayay Yuusuf Maasho. Lacagtii inta la qaaday Yuusuf Maasho baa loo diray. Kibirka waxaa laga yidhi, maa taqaanin, videona niima soo duubayo, waxbana niima soo duubayo. Ninkii qaba su-aal, ninkii qaba aniga su-aal weydiinaya ee qaba, lambarkayga ha igala soo hadlo, lambarkayga ha igala soo hadlo. Lacagtii meelay martay ma jiro, lama garanayo meelay lacagtii martay, meel la geeyey lama garanayo. Aad iyo aad waa nasiib daro kibirka ya. Aniga waa kaa lambarkayga layla soo xidhiidho. Ayaka shaksiyaan faan bay moodayaan lacag bil-aadanoo la cuno oo dad masaakiina faan bay moodaya. Ilaahay uu gubayaa, Ilaahay uu gubayaa. Aw habararayaasha iyo inaabtiyaasha iyo abtiyaasha u ololeynaya Belgiga iyo Canada, aw lacagtii Yuusuf Maasho? Waa inan fiican, waa inan fiican. Aw lacagtii Yuusuf Maasho u dirteen, halkay martay? Where is it? Waa wax aad iyo aad u nasiib dara. Waa dadkan, waxaan siraa dadkan niyo maciladay leeyihiin, dadkan ma yar doqmaa, I don't know, dadkan maa la abiis gareeya maskaxaan inata dictatorka, dictatornimadan iyo waxaanay kusoo qoreen. EOG dhulkan buu ku qabsaday. Annagii aqooyaan Maxamed Cawaale waynala yaabaan dad aan dependant ya. War annaka Ilaahay baa na abuuray, Ilaahay baa free naga dhigay, Ilaahay baa na amray wixii cadaalad iyo daacad inaan sheegno. Waxaan xasuustaa walaalayaal, waxaan xasuustaa markaan taa dhinaca ka baxo, waxaan nii geli doonaa fanaaniinta dalka nii geli doonaa. Habaryarahay waxaan farayaa kuwa Belgiga jooga iyo kuwa Canada jooga shakhsiyan ee Yuusuf Maasho ammaanayey, u ololeynayey in abtiyaal, abtiyaal, habaryaal, lacagtaa ninkan ina weydiinaya, ninkii aad u ololeynayseen, lacagtaa ninkan ina weydiinaya meeshii la mariyey. Haddaad bixin karina ii sheega, anaa ku odhanaya Ciisaha ka qalleeya reabtigaya inta dhinacan jooga. Aad iyo aad dhinaca baan kaga baxaya. Walaalayaal, u fiirsada, dalka Jabuuti baan iga sheekeynayaa. Waxaan doonayaa inaan tuso, waxaan doonayaa inaan tuso walaalayaal, aw fanaaniintii qaranka. In yar yar suga walaalayaal. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Maxamed calaa sayidina Maxamed. It doesn't matter, horaa uga socona, iska dhaaf. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan nii sheego bal fanaaniintii yareed ee qaranka, fanaaniintii qaranka dalka Jabuuti. U fiirsada ninkii yaree la odhan jiray Halgamaha Maslax. Maslax waa nin caana walaalayaal, taqaaniin, oo ku heesa heesaa, maxaan yidhaa, Ciiso Buldhe, Ciiso Baldhe. Waa nin yaroo aad dee walaalayaal fanaan caana waa. Walaalayaal, u fiirsada, shaksi waliba oo Ciisa oo markii hore dadkiisa u hadlayey, dadkiisa walaalayaal u damqanayey, mar waliba uu Jabuuti looga yeedho walaalayaal, mar waliba dalka Jabuuti looga yeedho, Biyaha Jabuuti markuu qofku cabo, dib dambe ugama hadlo tolkii, dib dambe wax ma odhan karayo. Xataa hooyadii haddaa xalka lagu qowracayo kama hadli karayo. Wuxuu yeeshaa laxmal khansiir, dubkoogoo kaluu yeeshaa. Anaa walaalayaal sheeka niiga sheekeyni. Annaka shaksiyaan markaan waraaqadaha tuurtuurnay kaartaysiis, waana na qaaday, waana na shaqo geeyey walaalayaal, waana na shaqo geeyey. Markaan na shaqo geeyey, aniga shaksiyaan iyo dhowr contributionga noo shaqo geeyey. Contribution marka noo shaqo geeyey, dadkan Canada jooga qurbaha ayaa yaqaana, Canadianka iyo Amerikaanka. Yurubta anigu mudda igu dambeysay ma garan karayo, dhowr iyo toban sano ma garan karayo inay jirto. Dadku markay caydha qaadanayaan waxaa jira wax la yidhaho case worker, casekaaga ku shaqa leh, amba immigrationka. Dadku markay isdhiibaan qof baa casekiisa haya, case worker baa la yidhaha. Walaalayaal, Jabuuti case worker bay leedahay. Annaka shakhsi ahaantayada markiina na shaqo geeyey, mid baa mar walibaan iskala qayili jiray, waagaan jaadka cuni jiray aan iskala qayili jiray, u iwaaniyaa: maxaa kaa galay Ciise Ciisiyo, maxaa kaa galay ciyaalka yaree kale, shaqaan rabnaayo, maxaa kaa galay niyow, dantaada ka raac, adaa lagu shaqo geeyey, shaqadaada iska qabso, dantaada ka raac. Ilaahay dadka isku damiir kama dhigin dee, annagu isku damiir ma nihin. Ilaahay dadka isku damiir kama dhigin. Anigu waxa kama qori jirin. Nacam, shakhsi waliba case worker buu leeyahay. Ujeeddo waxaan uga leeyahay, markii ugu dambeysana shaqadeydii anigu shaqaynayay muddana waan iiga sheekeeyey, in yaroo example un baan ku qaadanaya anoo hadalkayga soo gabagabaynaya. Shaqadii anigu shaqaynay markii dambe nin walaalkay ciyaalka xaafada ayagoo Ciise ayaan u yeedhay oo toddoba ciyaal, in adeer anu dhulka gaaladu Ilaahay ii qoray ee shaqadeeda adaan kugu bedilayaa, shaqayso. Wasiirkii buu geeyey oo waqtigaa isku qabiilayeen kii fanaanka heeseysay Wardiiq, inuu kula Wardiiq buu ahaa. Shaqadii baan ku bedelay, waan iska soo dhoofay. Ilaahay baan ku mahadinaya. Haddii kale dadka noocaayoo kale un baan noqon lahaa, laxam khansiir un baan yeelan lahaa. Alxamdulilah, maadaama damiirkaygu anigu sida ahayn, haddana Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay dhinacni keena iska shaqaysanayo, meesha shaqadeeda iska joogo, qofna u baahanayn, qofna isku macaanaynin, qofna madaxa iga haysan, aan streetahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax lagu ducaysto. Alxamdulilah baan leeyahay, Ilaahu mahadda, Ilaahay baa mahadda iskale. Walaalayaal, waxaan ujeedada uga leeyahay Aw Maslax fanaan legend buu ahaa, tolkii haa abwaan Amare, Amare ah, Amare ah Maxamed, aad iyo aad waa saaxiibkii Amare. Mawjan inuu guursaday, I don't know, weli inuu guursaday ma garanayo, ciyaalka xaafaddu iska Amare. Okay, waa kan labada ere legend, the great man, the great, labaduba waa great. Ninkanna waa legend, ka yarna waa legend. U fiirsada Maslax, sidaad ogsoontihiin annaga Nabadid TV iyo dad badan oo qaranka Ciisa waan la talinay, waan la talinay oo waxaan ka nidhi in adeerow caadi iska dhig, in adeerow haddaad Jabuuti mar tegtid oo biyaha Jabuuti cabtid, in adeerow khansiir baa noqonaysa, ka joog. Dee waa ninkii arkay aabbow mar kale, aabbow mar shanaad, aabbow Ismaaciil, aabbow haba sii haato ku balolo la yidhaaho oo matahari loo dhiso iska sheekha ah. War au tusbaxay joog, au tusbaxay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Nin iska sheekho, subxaan Allah, subxaan Allah, walxamdu lilah, wallah ilaaha ila Allah. Oo wallahi markuu Balolo magaalada soo galay, Balolo markuu magaalada soo galay, dadka kitaabka qur-aanka dhinaca ku qaadanayu haa Balolo. Haddaba ninkan ka ah safiirka Xamar, kitaabka dadkii qur-aanka dhinaca ku qaadanayo. Aada ma fiicantiin, gurigu ma gurigiisa? Gurigu waa gurigiisa, adu yaa tahay nin Ciisoo reegeediyaanay. Haddaba markuu magaalada soo galaan kuwa niiga sheekeynaya Balolo. Markuu magaalada soo galay ayaan Balolo hadda niiga sheekeynaya. Markii dambena matahari baa loo dhiso, shorti saabaaba laleeyahayba, saabaa laleeyahay min Noel, Baba Noel baa la jooga, 25 Decembre Noel. Balolo waama yaababa, war ma ninkii dalka kusoo galay, gurigu ma gurigiisa walaale, sidaababa loo joogaaba Noel. Yeah, Balolo Balolo kagaabaa lagu xidhay walaalayaal. Ninkan yar Sharma Boy, Sharma Boy oo kanaa ka legendsan coach reer Soomaaliya. Anigu waxaan eegaa koonfurta ayaan eegaa, waqooyiga ma eega. Waqooyiga wax jira ma. Koonfurtu qofkay jecel yihiin waa superstar. Koonfurtu waxay jecel yihiin Maslax, Maslax bay ka dambeeyaan aad. Waa greatna keer, Ilaahay cod buu siiyo, wees macaan yahay, is good. Qofka lama xaqaro. Cawaalo saas lag way jecel yihiin. De maxaa dhacay walaaleel? Balalo baa lagu xidhay Sharma Boy. Iminka Sharma Boy iska tuuray dee, muxuu ka dhigay Sharma Boy? Aw Maslax ma jiro.
Cawaalo oo degreyda hablaha Muqdishiyo makacadgala mawjadaha Baydhabo Kismaayo, xaaskiisii iyo ciyaalkiisii waatan islaantiisa meeshan iskaga naanaabaysa. Sida naguma qalo uu furay, who cares? Annagoo guriyaasha ma dhex galno. Wareeb xaaskiisii iyo ciyaalkiisii goortee ugu dambeysay? Waxaaba naguma qala markuu soo noqday uu Jabuuti kusoo noqday, waxaa laga qaaday travel documentkii reer bebeenta ah. Nabadey Ismaaciil Bargel weligii waxa maylo wax ka calool xun ma jiro. Annagaa 100 goor u sheegnay, nimaa lagu aaminayaa? Tani way dhib badan tahay. Ilaahay guriga, ilaahu gurigaa noo asurta, alxamdulilah. Tanaa dhib badan. Aw fanaaniintii walaalayaal ma jiro, aw siyaasiyiintii ma jiro. Ninba ma jeclo, ninba hadduu biyaha Jabuuti faraha la galo walaalayaal khansiir buu noqonaya. Case worker buu leeyahay, lacagtaa loo yaryareeyaa, maslax lacagtaa loo yaryareynaya. Takalama dhowde takalama dhowin oo bulaysaa dhitami shantam dhintami afartam. Weli case workerad Oromuu leeyahay isagu qotiyada dhitami shantam dhitami katam shib ma jiro. Aadan Faarax lamid u fiirsada odacaligiina walaalayaal, dadkoogay u hadlayaan, odacaligii dadkooga iyo u hadlayaan, waa wasiiradoodii, waa maxaana yidhaha, waa xildhibaanadoodii iyaa maantale waxaan ka faa'iidaysanayna waa Jabuuti dhexdiisa. Hadda waagii Xasan Guuleedna sidii boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo qacanta Ciisaa ka dhukanayeen, wallahi beenima sheego, sidii boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo qacmaha naga dhukanayeen. Maantana adaa qacmaha ka dhukanaya, hablahaagii yaraa qurqurux badnaa ayay ku baashaalayaan. Aad iyo aad waa wax nasiib darro. Ma Jabuuti bay ka dhacda odacaliintu qolxad qaatuu sidaa yidhaaho Ilyaas Muuse Dawaalo. Anaa Ciise Madoobe. Aad iyo aad walaalayaal, odaygan aad arkaysiin iyo kuwo badan waa raggii Dakhil, walaalayaal, ku tashaday ee lahaa waxaan ka gaadhsiinaynaa vote-ka ka gaadhsiinaynaa, vote-ka ka gaadhsiinaynaa. Maxay ahayd inaan deegaanada kale ilamaa Afdam iyo Maciise la wareegno. Odaygan baa ugu horeeya. Aad iyo aad. Marka waxaa oo dhan inaana tuso ayaan jeclahay. Ugu dambeyn walaalayaal, waxaan doonayaa inaana tuso ninkan. Aw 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 aw, okay, aan u soo weyneeyo dadka. Okay walaalayaal, ninkii akaademiga Carta haysanayey, ninkii akaademiga Carta haysanayey waa nin Isaaqa. Sidaan nii sheegnay, waa ninkii ka keenayay maxay ahaydeen 400 ilamaa iyo 500 ilamaa iminka 5000 bay socotaan oo laga keenay maamul beeleedka Somaliland laga keenay oo Jabuuti lagu tababarayaa jiray. Annagaa nii sheegnay kadib waagaad ku hashaqsaneedeen islaantii Cafarta ugu aqli badneyd, kadib nii sheegtay, iminka waad ka baaqliyaysateen, waad fiicantihiin nii sheegtaa qaadateen. Annaguna muddo 5 sano horteed aan nii sheegaynay. Waa ka ninkan waxaa lagu qabtay hubkii qaranka, hubkii dalka oo dhan inuu qaaday, uu isdaba mariyey isagoo maamul beeleedka geynaya. Maamul beeleedka iyo hubkii meesha Carta yaallay oo dhan uu qaadayay uu geynayay. Waa lagu qabtay 3 cisho horteed. Waxaa yimiday 3 cisho horteed, waxaa yimiday xeradii Carta ku taallay. Waa odayani tusay Qacanlo oo wasiirka gaashaandhigga dalka ah. Kow, jarnaalka ciidamada, Jarnaal Zakariya. Haddaba walaalayaal u fiirsada, Cabdillaahi Cabdi gaar Republican, dowladdii oo dhan ayaa iskugu imatay, dowladdii oo dhan ayaa walaalayaal iskugu imatay meesha. Dhabdhab ninkan waa laisku jebiyey katiinad. Markii la doonay inaa la xidho, Matahare Khadraabeesaa diiday, lama xidhi karaya tiri. Nin kaloo waxaa la keenay oo ah dowladda ka socdaa lagu bedelay oo kani free zoneka haysta, ina maxaa la odhanaya, allahuma salli calaa Maxamed, kani free zoneka haystay reer Cigaala ayaa lagu bedelay nin inadeerkiya oo balwada lahayn, jaad cudhin, oo qolooyinka Ilaahay ka baqasay leeyihiin. Waan dabagalaynaa annagu shaksaan ma naqaano ee sida iyaku leeyihin. Kii baa lagu bedelay ninkan. Markii la doonayay lagu ogaaday wax waliba inaan la xidho, Khadra Xayd baa tiri Matahare car car bay tiri, lama xidhi karay. Dee wakaade ina xaddi, ina xaddi, ina xaddi in adeerkii ah. Thank you Maxamed. Lama xidhi karaya tiri. Aad iyo aad waa wax aad iyo aad walaalayaal u nasiib daraa. Waa ka ninkana muddaan dadka uga diraynay, Uga digaynay aan lahayn war ninkan dadkan wadani ma noqdaan. Iminka kani iyaad eegaysaa Jenaraal Zakariya amba odayga Qacanloo, odayga Qacanloo. Waxaan niiga sheekeynayaa kani baanka dhexe loo dhiibay, kuwa finanska loo dhiibay, kuwa meel kasta loo dhiiboo dhan. Walaalayaal, lacagtii dalka Jabuuti iyo wala qaadayaan oo Hargeysa geynayaan. Dadkan wadani maaha, war dadkan wadani maaha. Dadkan waxay heleen Eldorado bay heleen. Dadku iska masaakiin yihiin, dadku iska qalbi fiican yihiin. War dadkan waqtigii Xasan Guuleedina lagu soo celiyay weejaan. Dadku wanaagga ma jeclo. Adduunkanaan joogno dadku wanaagga ma jeclo, dadku xumaantay jecel yihiin. Qof wanaag kugu jecel ma jiro. Qof waliba annakii aqooyaan Maxamed Cawaalaan wanaagga samaynayno qofna jecel ma jiro. Waxaa tuuginta aad arkaysiin lacagaha dadka daciifka iyo masaakiinta dhacayana waa dad geesiyaala lagu leeyahay. Sidii nin yaroo xalay saaxiibka isla hadlaynay oo jooga meelaha Ottawa oo yidhi waar waan malqanabadii tuugintan aad sheegaysid lacagta cunay 30,000, markaa waaba fariidiin buu iga yidhi. Bal ma waxa fariidiin aan ka yidhi in adeer waana tukataa dad masaakiina oo dhibaataysan oo meelay xataa musqul ay galaan haysan oo dariiq seexanaya, oo dariiq seexanaya iyaa walaalayaal maxaan idhaahaa aada leedahay baan ka yidhi in adeer waa fariidiin. Haa buu ku leeyahay, waa systemka Jabuuti. Marka walaalayaal, aad iyo aad, aad iyo aad waxu nasiib daraa weejaan. Dhalinyartu saaba u wala fikirtaa. Walaalayaal, waxaa raganimo maaha. Walaalayaal, waxaa aqli maaha lacag bilaadan inaad ku faantid. Ee waxaa weejaan waa inaad Ilaahay ka baqday, inaad adigu shaksiyaan wax tartid oo tuugga qabatiin. Sidii reer Jabuuti, aqligii Jabuuti haddaad ku socotiin, tuuggu waa nin siibtay. Soomaaliya oo dhan baa sidaa u fikirta, tuuggu waa nin siibtay. Sheekhuna warkani waxba nooma soo goyno, cadkiina nooma soo goynayo, kan waa iska dhaadhaane. No, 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 waa la wala dhimanayaa, waa inaa Ilaahay laga baqana. Walaalayaal, barnaamijkayga dhinaca baan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan Khamiista waa barnaamijkii Jimcahana insha Allah, waana soo geli doonaa toddobaadkii 2 cisho. Maardiida hadduu Ilaahay idhaahno waan soo geli doonaa. Aad iyo aad walaalayaal waana salaamayaa. Meel kastaa daclada adduunka joogtiin waana salaamayaa. Waxaan leenahay Ilaahay qulubta Ciise Ilaahay inuu mideeyo. Walaalayaal, qof kibir wax ku gaadhay taariikhda wax kibir qof wax ku gaadhay ma jiro. Fircoon wax ka kibir badnaa ma jirin. Walaala, diiniyan baan igala hadlay. Fircoon nin ka kibir badnaa adduunka ma soo marin oo yidhi anaa rabbukum aclaa, anaa ilaahina ah. Dadka ugu khudbadaynayay sida wuxuu dhintay ayga anu waan dul tegay. Oday caligaana aad arkaysiin walaalayaal, dadkan masaakiinta laynaya qarbaciisi Ciisaha kusoo degdegaya. Walaalayaal, waqtigu wuxuu na tusi doonaa Ubuk iyo Tajuura iyo deegaanada Canfartoo dhan deegaan Ciise inuu noqon doono. Waqtigaa na tusi doona. Haddii aan nool yahayna waad arki doontiin, haddii aan dhintayna, haddii aan dhintay teedayda noqotana waqtigaa na tusi doona. Fiidooyaashan anigu duuba weligii ma saaro, qof i amri karayo ka bixi odhan karayna ma jiro. Fiidooyaasha waad daawan doontiin, xasuus bay niin noqon doontaa. Walaalayaal, beritoole haddaan sarki weynana jimco mubaarak baan leeyahay. Inoo maardiida annakii aqooyan Maxamed Cawaale waan salaamaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Intay jecel intay nacabba, bye.